Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaasood, deegaankeeda nawaaxigeedaba. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii bishii 11aad 2021, waxaanu la wadaagaynaa shacabka reer Boosaasood oo aan guddoomiyaha u ahay warbixin ku aadan arrimaha ka jira Boosaaso, oo ay kow ka tahay dhowaanahan. Sidaa ogtihiin, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu digreeto madaxweyne ku soo magacaabay 24-kii bishii 11aad 2021 agaasimaha hay-adda BSF oo uu magacaabay Amiin Xaaji Khayr. Magacaabidaas uu magacaabay waxay ahayd sifo sharci ah oo xaq iyo awood labada u leeyahay. Waxaa muran ka yimid agaasimihii la bedelay, Maxamuud Cismaan, oo hore xilka u hayay, oo sameeyey inuu diido wareejinta ama magacaabidda madaxweynuhu uu usoo magacaabay taliyaha ama agaasimaha cusub ee hay-adda BSF. Taas waxay sababtay in ciidankii hore oo BSF ta ahayd iyo taliyihii horeba ay xaruntii hore, xaruntii ay ku shaqaynayeen, ay ciidamo u jooga ay xaafaddii ay aaggii ay ka deganayeen magaalada Boosaasood ay ka bilaabeen labadan beri ay ka wadeen barakac iyo dadkii oo ay khalkhal gelinayaan, oo ay leeyihiin waxaa weerar soo qaadaya oo xaafadda iyo aagga soo weeraraya dowladda Puntland ciidamadeedii, ka guura xaafadaha. Dadkii waxay gaareen heer ay ku qaraacaan guryaha oo igu tagaan una sheegaan in xaafadda laga guuro oo laga baxo. Waxa ay ka cayriyeen iskoolaadkii xaafadda agtooda ku oolaa, inay ardaydii tagaan bay u diideen, iyaga oo ka dhiganaya arrintaa khalkhalgelin magaalada amnigeeda, si loo arko inay tahay magaalo amnigoodu khalkhal ku jiro ama ay dhibi ka jirto. Waxaa marka aanu shirkaan u qabannay, anigoo guddoomiyaha degmada Boosaaso ah iyo afartii guddoomiye xaafadeed oo hadda shirka igula jiro igala qayb galay, in aanu shacabka reer Boosaasood, shacabweynaha reer Boosaasood, aan u sheegno in aan wax dhibi jirin, inaanay jirin dowlad oo ciidankeedu uu soo weerarayo xaafadaha ay hadda iyagu joogaan ay sheegayaan. Waxaan u caddaynaynaa shacabka reer Boosaasood, waalidiinta, hooyooyinka, dhammaan shacabka inay xaafadahoodii ku nagaadaan, guryahoodii joogaan, aysan dhegaysan dadkan amardidada samaynaya, barakaca iyo khalkhalgelinta ay ka wadaaneen xaafadaha ay joogaan. Waxaanu u sheegaynaa agaasimihii hore ee hadda BSF, Cismaan Maxamuud, inuu shacabka ka daayo khalkhalgelinta uu ku wado, una hoggaansamo amarka ka soo baxay madaxweynaha Puntland oo ah bedeladda xilkii laga wareejiyey oo loo magacaabay Corneyl Amiin Xaaji Khayr. Xilku waa meerto, cid kursi ku daahayso oo fadhiyaysa ma jiro. Aniga shalay baa la magacaabay, digreetaa laygu magacaabay, biraha laga qaadaya, laga qaadi karaa oo digreeta laga qaadi karaa, qof diidaya ma jiro. Madaxweynayaasha waddanku waxa ay xilka ku wareejiyaan cod oo ah waraaq meel lagu riday. Cid marka aan sharcigu bedelaynin ma jiro. Ma aha meeshu meel cid gaari ay leedahay, waa meel xarun dowladeed weeye. Ciidamada BSF waa ciidamadii dowladda Puntland weeye. Ma aha in khalad loo fahmo. Maanta yaysan noqon dad u horseedaya ama khalkhalgelinta kow ka ah degaankii ay ku noolaayeen oo ay deganaayeen oo ay ku soo tababarteen oo ciidanka u ahaayeen cadowga ku difaacayeen. Yaysan horseed u noqon, waxay u noqonaysaa baal madow iyo taariikh madow. Waxaan ka codsanayaa isimada, cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka, hooyooyinka, dhammaan inay ka qayb qaataan xasilinta magaalada iyo wacyigelinteeda. Magaalada waxay u baahan tahay wacyigelin, dadka in loo sheego wixii xaqiiqa ah oo jira. Annagaa hadda u sheegayna, magaalada annagaa mas-uul ka ah, amnigeeda iyo maamulkeedaba annagaa mas-uul ka ah. Waxaan u sheegaynaa xaafadaha ciidamadu ay ka joogaan amardiidka ahi inaysan ka jirin Wax dhib ah oo kaga imaanaya dhinaca dowladda Puntland oo weerar ama dagaal ka dhacaya uusan jirin. Waxaan u caddaynaynaa oo u xaqiijinaynaa oo aanu yani ugu baaqaynaa inay joogaan guryahooda oo aysan dhegaysan waxa ay u sheegayaanin dadkan haddeertaan xaafadaha khalkhal gelinaya. Taa markaan ka imaado, waxaan rabaa in aan si guud dadka deegaanka Boosaasood ugu sheego in ay ka qayb qaataan oo aanay afkooda iyo addunkooda ficil xun oo khaldan aanay kaga qayb qaadan oo dhib ku ah xasiloonida magaalada. Ay magaalada kaga qayb qaataan ficilan wixii magaalada wanaaggeeda ah, deganaanshadeeda ah. Warar badan baa jira oo la tabinayo oo ugu horeeyo dad media isticmaalaya oo si khaldan wax u tabinaya. Waxaan uga digaynaa dadkaas miidiyaha in ay tabiyaan warar khaldan oo aan waafaqsanayn sharciyadda wariyanimo oo aanay ummadda u gudbin war beena. Waxa Boose ka jira waa la ogyahay, nabad baa ka jirta, xasilooni baa ka jira. Ciidankaa meesha jooga iyo agaasimo hore oo la bedelay xalkeedu wuu dhammaanayaa. Wax hadda murana oo ka jira ma jiraan. Sifo sharciyaa lagu bedelay, sifo khaldan laguma bedelin, waa sifo sharciya oo hore u jir jidho sunno ah weeye. Waxaan rajaynayaa in laftigiisu uu u hoggaansamo sharciyadda ka soo baxday madaxtooyada Puntland oo uu xil ka wareejiyo, si nabada ku wareejiyo, si uu helo sumcad iyo sharaf iyo wanaag. Ma kama yeelayno cid kasta oo magaalada Boosaasood khalkhal amnigeeda gelinaysa, uguna dulqaadan mayno. Mar walbana annagu haddaanu dowladdu shacabka iyadaa naga jecel. Dowladdu waa hooyo weeye, shacabkana dhib uma ogola, barakac uma ogola, xabad uma ogola, in ay dhibto oo deegaanka ka barkaciso uma ogola. Waxay ka shaqaysaa dowladdu xasiloonida iyo deganaanshaha iyo sugidda amniga. Waxaa loo egmaday cidda mas-uulka ah, annagaana kow ka ah, annagaana shacabka ku baaqayna inaan wax dhibi jirin, guryahoodana ay ku nagaadaan, xaafadahooda ay joogaan. Iskoolaadkii saddexda iskool oo ay hadda dhaheen ka baxa, dhib baa meesha ka dhacayse, macallimiinta waxaanu ogeysiinaynaa inay casharadii iskoolaad ardayda dib u bilaabaan, iskoolaadkiina dib ay u soo celiyaan ardaydii hore u dhigan jidhay. Ma ahan Boosaaso goob amarkoodu ka socon karo ama meel amarkood ka socon karo dad aan hadda u xil u hayn dowladda Puntland xilka laga qaaday. Dabcan isimadu door bay ku leeyihiin, weliba doorka ugu weyn bay ku leeyihiin. Isimadu ma aha inay cid amar ka sugaan. Xilku haddii ay wax yani muran dhaco, xalka u weyn iyagaa laga raba inay ka qayb qaataan oo hawshaa wixii nabada ay kow ka ahaadaan u kacaan. Isimada waxaanu kula iyo nabadoonnada iyo cuqaasha waxaanu ku baaqaynaa inay ka qayb qaataan xasiliinta magaalada, dadkana ay dejiyaan, wax dhibiina magaalada Boose aanay ka jirin. Annaguna waa u caddaynay, iyaguna gaarkooda wax uga caddeeyeen. Afartii guddoomiye xaafada way la joogaan xaafadihii iyo dhammaan waxay u shaqaynayaan magaalada, ganacsigeeda si fiican buu u shaqaynayaa. Wax carqalada iyo wax murana iyo wax khilaafa oo ka jiraan ma jiraan. Keliya guriga horey u deganaayeen ciidan BSF tu baa hadda ciidankii amardida samaynaya ay joogaan oo ku jiraan. Hadda waxaa ka baxay ciidamo badan oo waxay u wareegeen taliyaha cusub oo madaxweyne u magacaabay. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhiman oo hadda la joogtana inay raacaan ciidankooda kale oo awaamirta sharciga hoggaansamay, iyana ay sharciga hoggaansamaan, raacaanna amarka madaxweynaha, ayna ku biiraan u tagaaniin taliyaha cusub ciidanka la jooga, sida hadda kuwii maanta ka soo baxay taliyihii hore oo BSF ta xarunta uu jooga ka yimi oo ku biiray xarunta cusub iyo taliyaha agaasimaha cusub ee BSF ta. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegaynaa shacabka reer Boosaasood, waalidiinta dhammaantoodba, in wax dhibi aanay dhacayn, wax mushaakilna aanay arkayn, wax dagaalna aanu jirin, dowladooduna ay iyaga ilaalinayso nabadgelyadeeda iyo xasiloonidooda, ee aysan ahayn dowlad duulaan ku ah ama weerar ku ah ama barakicinaysa dadkeedii aanay ahayn, ay tahay dowlad mar walba madaxweynuhu wuxuu xeerinayay, hadalladiis waa maqlayseen, in aan xasinooni la helo, nabadgelyo la helo, deganaan la helo. Ismada wuxuu ku baaqay inay nabadda ka qayb qaataan, cuqaasha wuxuu ku baaqay nabadda ka qayb qaataan. Madaxweynuhu mar walbaba uu hadlayo wuxuu ku celcelinayaa in nabadda laga qayb qaato.
Isagaa nabadda, nabadgelyada waddanka kow ka ah, isagaa xasiloonida waddanka kow ka ah, isagaa oday noogu ah. Annaguna waxaan raacaynaa awaamirtiisa, waxaanu fulinaynaa awaamiirta ka jirta magaalada. Taliyayaasha ciidamada qaybta gobolka dhammaan waxaan amraynaa in ay ka shaqeeyaan xasiloonida, dadka la barakicinayona dib loogu celiyo guryahoodii. Dhib weyn ma jirto. Dadka baa la leeyahay waa la barakicinaya, waa dad yar weeye. Iyagana waxaan leenahay guryihiina dib ugu laabta. Inaha un baan hadda saxaafadda isugu yeernay inaanu dadka iyo waalidiinta aanu degaanka ah ee Boosaasood aanu intaa ku wargelino. Boosaaso waa hooyo, hooyadii Soomaaliya waaye. Uma baahna maanta, mana xamili kadho carqalad in laga abuuro, amni xumo in laga abuuro, waayo waxaabay u badan tahayba in inta badan Puntland shacabka ku nool saddex meeloodoo meel haddaan kala bar ahaynba ay ku nool yihiin. Waa meel ummadoo dhan isugu timi weeye. Maato badan baa joogta, shacab badan baa joogta, danyar badan baa joogta. Mana dhacayso, dowladduna ma oggolaanayso cid kasta oo khalkhal gelinaysa deganaanshaha dowladda Puntland ama gaar ahaan magaalada Boosaaso in ay sii joogto meelaha hadda ay joogaan. Waxaan marka ku waaninaynaa oo u sheegaynaa in awaamiirta madaxweynaha loo hoggaansamo, awaamiirta madaxda amniga loo hoggaansamo, sharciyaddana loo hoggaansamo, la raaco. Sharcigu isagaa qofkaas ka sarreeya. Xilka in la kala wareejiyo ama la isbedelo waa wax soo jiray oo sunno ah weeye. Haddana waxaanu ku boorinaynaa in awaamirta iyo sharciyadda la qaado, la raaco, la qaato. Inaha uun baan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum.